Gadabuursigay maqlayee mutacalimka ohow, dhagaha taag. Qalin baan qaataa, jaamicadaan ka dhigaa, ma noqonaysa dee. Jaamicada imika waa la wada dhigaa, khayrkaabuu wada dhigaa, dadkiisana u dhaqaaleeyaa, dheeftiisana wuu keenaa. Adigu se qalin baan sitaa oo Gadabuursi waan ka tegey oo qoon baan leehay, dee ma noqonayso. Noqon maysee, waar qalinkana qaado. Haddii qoriga la qaato qaado, yaa haddii wax la qaybtamo qaybtaada qaado, yaa waar meeshii la maraba mar. Qalinkani daa, qalinkii waa la wada bartay, qalinkii waa la wada bartay, waa lagaa bartay, waa waxaad eeday. Waxaa kaleen leehay waxyaabaha la yaab kale, shan dhaweed waxaa dhacay meel baa rag iskuul ugu sheegaysanayay, yaa waxyaabaha qaar kale lala yaabo weeye. Waa inaad waxa weeyi ninkaaga mutacalimkaa meeshuu doonaba ha joogo, ha xumaadaa se samaadee, inaad taageerto weeye. Ya inaad ka tidhaahdo maaha annaga kaasi, annaga maaha kaasi, maxaga maaha. Nin baa ka dhowey halkayna ka sheegay majeeli magaciisa ayaa yidhi annaga kaayagu Xamar buu ku naanaabaayo buu odhanaya dhulka mama yimaada. Muxuu odhani? Wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa. Ka Xamar tegey yaa dee xeeladun buu tegey, xeelad uun buu tegey, yaa ee inuu ku caayo maaha. Yaa ka Hargeysa joogaayna yaa hungurigiisumuu la joogaaye haga nooguma maqna. Afar wasiir baan leenahay, waxaad moodaa sida cayda albaabka laga hor joogsadaa. Been idinma sheegayo. Kaa tiraada maanta xafiiska Siiraanyeejiya uu koonaya anigu ma galo. Maxaad u dooratay dee? Muxuu wasiirkaaga yahay dee? Yaa doortay? Kii doortuun buu joogaa, kii doortuun buu joogaayo. Waxay ka mid yihiin aqalladaa mataqaanaa intoo lacag la ururiyo ee dumarka ama raggu xoogsadaan bangarda Boorna ama Barbara ama Hargeysa laga dhisayo leeyahay hayad baan la sugayaa, wax ka lelaayahaye ninka aboogyahay hor joogo bay lamid yihiin. Wax kale ma jiraan, maxaa kale? Wax kale yaa waxaa jaaba, waxaa dhaama ninka adiga kula nool, gaajadaado dheragaago kaanbaadi wax kuwa. Waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkii iyadoo dad baan ii sugayo caawa si aan jeclaa makarafoonka in waaga laygu beriyiyo. Waa la wada sugayaa, nin la sugaya sug baa leeyahay. Waxaan idinku dardaarayaa oon leeyahay Gadabuursi meeluu joogaa mid ha ahaado, mid ha ahaado, dantiisana ha garto. Aar qole qole ha la daayo, aar qabiil ha la daayo, aar qurunka ha la daayo. Anugu waxaan ballan idinku qaadayaa hadday laba dumar iyo aqal isku oodaan dhasa ah oy leerka u waayaan oo idhaahdaan Gadabuursi baan haynaa, kala hulushaan ahay anugu, kala hulusha la fadhiistaan. Dee tanoo kala samaysana maxaa uga maqnaani waaba ayaani. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa dembigeenna Allaha dhaaf, kii weelka Allaha dhaaf, tawfiiqda Allah Layna siiyo Awdal State hore ha socoto. Waa kaa maalaha, waa kaa maanta guriga la joogo, tugriina tii u dambaysaa lagu soo wada qaadanayaa. Tigirkaa la goosto, dayaardaa la raaco, ninkii wasiir doonaya ama digitee doonaya xamariya laaga horreyni. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena qaybaha hore ee khudbooyinka waxaan ugu yeeraynaa guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Shukri Cismaan, Shukri Dambas. Shukri Dambas, soo dhawow. Mar walba soo dhawow, Marwo Shukri. Sacabka ma maqlo, sacabka ma maqlo, sacabka ma maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay madaxdeena sharafta leh, waa idin salaamay. Waxaan idin leenahay guul aan idiin rajaynaynaa iyo reereyn iyo barwaaqo, annagoo ku hadlayna hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Annagoo haddana qaybta isboortiskana ah, hooyooyinka ayagana ay gacan naga siiyaan. Waxaan leenahay walaalayaal, waa idin garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada iyo guul wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brambra inay walaasheen noo tiriso Beerlula.
Waxay noo sheegtay inay dhanka isboortigana ka mid tahay, marka waynu soo dhaweynaynaa dhan walba hadday maaragtay ay dumarku maaragtay maanta ku jiraan. Marwa, soo dhawow waan leenahay mar labaad. Habsami socodka barnaamijkeena inagoo hore usii geli doona qaybteena labaad, waxaan iminkan u yeerayaa, anigoo jecel in aynu waktiga soo gunaanado oo qof walba aan dhowr mil siin doono, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir State of Somalia, mudane Xasan Soomaali. Xasan Soomaali, soo dhawow. Sacabka, sacabka, sacabka. Sacabka, soo dhawaad, soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله عليه وسلم. Madasha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midh baan baacinayaa ama ka cudur daaranayaa, guddoomiyihii Maakhir ma aanihi, odagii Warsangeli baana. Insha Allahu tacaala xafladaha dambe oo aynu yeelan doono baa libaaxyadii iyo guddoomiyayaashii ka soo qayb gelayaan. Anigu dhidar yar baan hoo daba socda maana. Intaa waxaan ku darayaa xafladatan qiimaha badan oo xuska iyo xamaasadda xambaarsan, aada iyo aad baan idiin hambalyeynayaa oo idinku bogaadinayaa oo idinku garab taagna. Waxaa jirta dhowaan dhowaan waa ka xanaaqi jiray maamulada Heblaayo State, Heblaayo State waan ka xanaaqi jiray. Iminka waanu soo noqday. Waxaan ugu soo noqday, nin baa caanaha jeclaa, maalintii dambu isugu joogay caanihii diiday. Waroo caanaha cab, dhami maayo. War makaruur baad rabtaa? Maya. War madhey baad rabtaa? May. War maxaad caanaha ku diiday baa layidhi. Wuxuu yidhi, caanaha waxaan ku diiday markay candho dabeeraad galeen Baa nacay. Iminka waxaan ugu soo noqday maamulada markaan arkay dad badan oo soomaalinimadii la wadaagay abuse garaynaya ama si aan sax ahayn u wada. Marka waxaan is yidhi, dee malaha qolo walbii inay xoogaageeda la shir tagtaaba ku wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Hadalka badin maayo, dad badan baa u hadhay. Waxaan rajaynayaa inaynu kuwa dambena isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacabka, sacabka, ma maqla aqrina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la yidhi caawa yaan la kala herin, kala hari mayno. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dadka sharafta leh ee guddiga ah ee shirka soo qabanqaabshay ee inta muddadaa ka shaqaynayey ee in Awdal State wax noqoto, ummaddana wax la qaybsato, nabadda iyo hanaanka geedi socodkana lagu soo dabaala dadka ka shaqaynayo ee reer Awdal State, rag iyo dumar, waa idin soo dhowaynayaa. Intaa haddaan idhaahdo, odayaashii waxgaradka iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo indheergaradka iyo gabdhaha iyo wiilasha intana waxaan leeyahay tiinana ogaada, teennana ogaada, ta Soomaaliyeedna ogaada. Aniguna guddoomiyaha midayntaan ahee, midayntaa noo ballama nin kastoo Soomaaliya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo taariikhday leedahay Awdal State inay yaro taabto. Markii Soomaaliya la aas-aasayey, markii Soomaaliya la aas-aasayey, dadkii aqoonta Soomaaliya indhaha u ahaay waxay ahaayeen ree Awdal State. Taana waxaa iiga markhaatiya oo caddaynteeda laga helayaa markii Saylac qarnigii koowaad Ingiriiska dadkii runta u sheegay ee la hadlay ugaaskii iyo aqoon-yahanadii markaa afka ku hadlay Ingiriiska ee Ingiriiska la hadlay waxay ahaayeen reer Awdal State. Taas waxaa caddayn u ah ninkii doonayo oo shiki uga jiro, waxay taallaa librariga musiyonka meesha dhaqanka hidaha dhaqanka iyo meesha laga helay historyga Soomaalida, meesha laga helay taallaa. Taas waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal State, haddii uu Xamar jiro iyo hadduu Jigjiga jiro iyo hadduu Hargeysa jiro, 9 dabaq ood ka dhisto saddexdaas meelood meel ka mid a, laba biyaano oo Boorama iyo Saylac ka dhistaa ka fiican. Taas marka waxaa uu gudbayaa, shalay haddii aqoon lagu watay, Anigu waxaan la kulmay oon arkay ninkii wasiirka waxbarashada ugu horreeyey oo reer Awdal State ah, ninkii wasiirka ka dhigayna uu ahay Aadacadde uu ahay. Reer Awdal State waxaan kula dardaarmayaa marka ninka Xamar jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Jigjiga joogaba inaa xaquuqu insaanka fiirisaan oo dadka gobolka Awdal State, gobollada Awdal State jooga aad fiirisaan oo maalintii inta aad soortaan cawadii soo hoyataan. Annagu xaggeenna waxaan dhahnaa war maalintii beerta soo fal, cawadiina soo hoyo. Beeraleana anaga reewliyaa nahay. Taas halkaasaa uga baxaya Awdal State. Waxaan aadayaa marka anigu caawa halka marti kuma ihi, Awdalna marti kuma ahi, Gadabiirsina marti kuma ahi. Taariikhda marka geliyo wax yar raalliga ahaa waa ina kow joogo ma moodayn be. Taariikhda markaan gelayo jaamacadda Camuud raggii ka soo baxay waa ragga hadda Awdal State ku taagan, ama dugsiga sare markay ahayd raggii ka soo baxay. Aniga jaamacadda ku taalla Hiiraan ragga dhigayo waxay ka soo baxeen Camuuday ka soo baxeen, dugsigii sare Camuud iyo jaamacadda Camuuday ka soo baxeen. Haddana inta ii dhigata Camuud dadka ugu badan ee Soomaaliyeedana waa idinku taxgelinaya, waa idinku soo dhawaynayaa. Waxaan rabaa marka gabdhaha xaggooda xusiisaa idin siinayaa. Xusiistaas waxay ka dhexaysaa xiriirka qarnigii koowaad markii la yidhaahdo reer Hiiraan iyo reer Awdal markii la yidhaahdo. Haddaan idiin soo qaato, waxaan idin xusiisinayaa gabadha la yidhaahdo Siraad, gabadha la yidhaahdo Siraad, haddaad Siraad Celi waa gabadhii markuu Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay yimiday gobollada Awdal, asigoo Boora meesha la yidhaahdo Jabuuti lug ka soo bilaabay, Soomaaliyana ku tegey. Gabadhii tiri markii dhulgariirku dhacda waxaa loo soo dirtay Cabdullaahi Dhagoole, ha Cabdigoole. Markii abaaruhu dhaceenna Warsamay Dhoolaad loo soo dirtay. Allaha u naxariisto. Waxaan marka idinku xusiisinayaa hoo kale waa gabadhii labadii wiilay dhashay midna u bixisay gabadhii labadii wiilay dhashay midna u bixisay Samaroon, midna u bixisay Samatalis. Xiriirkaas gabdhaha laga rabaa, raggana waa ognahay, kaalinta wanaagsanna waa ognahay. Waxaan ku soo qatimaynaa marka aaway Awdal State ha noolaato.
Sare aad ayaad u mahadsan sida quruxda badan hadalka u dhigay. Waxaan doonaynaa oo aynu maaragtay inta barnaamijku socday soo galay walaaladeena aan aadka u jecelnahay Khaatumo State of Somalia, sacabka soo dhawaadaan leenahay walaalayaal. Dumarkii xagga dumarka wayna soo eegayaan. Waxaan doonaynaa inaan kusoo dhaweynaa markan. Waxaan doonaynaa inaan kusoo dhaweynaa mar qura walaalkeen Bile. Bilaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Bile, soo dhawow. Haweenku waxa weeyaan in badan ayay waxay dareemayaan inay caajiseen. Waxaan codsanaynaa inay fadhiga xajistaan caawa iyagaas kale barnaamijka waqtiga intiisa badan. Waxaan u sheegaynaa inay wax yar kadib aan maaragtay barnaamijkan sii wadan doono. Intuu walaalkeen isdiyaarinayo waxaan u yeeri doonaa gabadh la yidhaahdo Luula Xadi. Luula Xadi ayaa u yeerayaa oo in yaroo tix yaroo buraanburo ay noo soo diyaarisay. Luula Xadi, soo dhawow waan leenahay adigoo waqtiga ka faysanaysa. Sacabka, sacabka, sacabka.
Waxaan salaamayaa, waxaan ugu salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka hablaha Awdal State ee UK, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii la sheegaya waa la wada sheegay, intii horeysa wada sheegtay. Ani laba kelmadood keliya taan leeyahay anigu oon u sheegayaana ummaddana maqashinayaa, gaar ahaan ree Awdal, ragga ree Awdal aan u sheegaya. Ragga ree Awdal, sorry, maanta waxa weeyaan sanad guradii labaad ee Awdal State. Waynu wada ogsoonahay Awdal State waynu ognahay labadaas sano waxay soo samaysay iyo waxay soo qabatay. Hambalya leyrayna waan ku nahay, ummadduna waynu maqashay innagoo meel kasta nu joogno aan ummadda isku muujinay. Ragga ree Awdal baan la hadlayaa. Ragga ree Awdalo, kii ka xagga dambe ku dhuumanaya ee Awdal ma jirtana ee waxaan dadkiisa ahayn ee aan danihiisa lagu qabsanayo, dan leeyahay lagu qabsanayo, dadka leeyahay lagu qabsanayo ee hor socda, ka har baan ku leeyahay. Kuwa Soomaaliya jooga ayaa xaq bay u leeyihiin, bas way xaqlan yihiin, laakiin adiga kaakan jooga, ninka inanka ree Awdal halkan jooga ee biliifsayn Awdal State maxay tahay le where are you, maxaa ma qabanaysaa? Waa laga tegay, wax Somaliland ayaa ma jirto. Waa laga tegay. Marka inaad maanta joogtaa warcadkaaga iyo dantaada iyo wuxuu wadanka dadka u baahan yahay gobolkaaga iyo waxay ummadaada u baahan yihiin inaad u raadisa yahay. Annagu dumar baan nahay, marka raggaa looga baahnaa inay raggu ay u raadiyaan. Waa sorry, argabay ayranhaye soo koobaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad wanaagsan. Awdal State ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Maakhir ha noolaato, Soomaali weyn ha noolaato. Annagu haddaan ree Awdal nahay, mar walba waxaanu rabnaa inaan ka talno wixii dad Soomaaliyeed ay Soomaali dan u ah. Waad ogtihiin ree Awdal waxa weeyaan indhihii Soomaaliya. Halkii ay aqoontu ka bilaabanaysa kana socotay ilaa hadda. Mar walbana Soomaaliya danaheega iyo waxtarkeega waan hareer joognaa iyo midnimada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo halkan aan ka sugaynaa insha Allah aasaasaha astaanta guud ee Awdal State ama logo waxa loo yaqaano, Dr. Maxamed Riirash. Riirash ayaan u baahanay inuu soo joogsado halkan. Sacabka, sacabka. Riirash waa aasaasayaashii maamulka Awdal State, sacab ayuu mudan yahay. Kusoo dhawow mudan Riirash.
Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinba waa salaamantihiin. Habeen duhur. Horta taariikhda Awdal State inagu badin maayo, taariikhda reer Awdalna dee inagu badin maayo. Ise waxaan doonayaa inaan niyara taabto halkay xiisada socdaan iyo halka ay marayso howlaha Awdal State iyo arrimaha Soomaaliyeed. Horta waxaa wanaagsan waktigan aan gaadhnay, waxaan ka gudubnay Soomaali maanta waxay ku jirtaa hadaf midaysan oo dowladdii Soomaaliyeed dib loo soo dhisayo. Sidaa awgeed dacaayadaha, fadeexadaha iyo dhibaatooyinka badan ay xataa galeen in aanu magaranaysaay ku canaano ma wanaagsana, maadaama ay oggolaadeenba maanta Somaliland in ay Soomaali weyn u diyaar tahay.
Ummadda shacbiga reer Awdal State, rag iyo dumarba, idinkoo mahadsan, in meelaha qaarkood xafladaha markaan joogno iska ilaalino wixii dhibaataynaya ummadaha kale ama se qabiilada kale. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan dadka u sheego Awdal State waxay ka taagan, waxay betelaysaa danaha iyo xaqa dadka ku nool Gabiley, dadka ku nool Awdal iyo dadka ku nool Salal. Waxa weeye run ahaantii dagaallo way soo mareen dadkaasi, maantana uguma horeyso, horey bay ugu jireen, waa ay ka daaleen dagaallo diiniyay ku jireen, maaha dagaallo shaqsi Soomaaliyeed dilay ma ay ahayn. Taasi markii laga soo gudbay, Soomaali weynna waan jeclay, meel kastana waxa weeye door ilxalle ayaa laga qaatay. Dalka Jabuutina waaba ka mid. Marka maanta waan isku ogay inay Somaliland markii hore dalkayga been u sheegtay, iminkana ay runtii dariiqii saxdaha ay marayso. Habase ahaatee hadday isku dayayso in ay danaha dadka kale qaadato, waa waxaan dhici karayn, waana xaaraantaasi. Waxaa iminka ahaan sidii loo heshiiyey ee February sanadkii tegey, xeerkii ahaa provisional federal governmentka iyo constitutionkii la dhigay, run ahaantii howluhu way fara badan yihiin. Madaxweynaha maa ciyaar 21 sannadood dadku soo leynayeen, dad godob iyo gardarro la isku geystay. Markii la yaabto sidaa dhaqso ahna looma saxiixi karo, looma heshiin karo, waqti bay qaadan kolley kolley. Maanta se waxa uu bilaabmay waa farxad. Haddii ay iskugu tageenba Turkiga, kama anaan xumin, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanse laakiin leenahay taayadii halkaas waa inay taallaa. Dadka aadamihii xaq wuxuu u leeyahay inuu sheegto waxa uu doonayo, xaqiisana inuu ku hadlo ayuu xaq u leeyahay. Sidaa awgeedna laga gaabsan maayo. Khaatumna waa la mid, annaguna waa la mid, waqooyigana waan ka tirsannahay, koonfurna 50-50 baan kula xisaabtamayna. Haddaan horta hambalyada gaadhsiinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanan leeyahay gaar ahaan isaga waa deg deg xisaabtu. Madaxweyne weli buuxa oo shacbi Soomaaliya ku doortay ma tihid, qasabna kuguma aha inaad Somaliland u dhiibato oo ay ka taliyaan ummadaha kale danahooga. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa bisha 8deeda, bisha 7deeda waa ammaanka iyo dhaqaalaha wax laga sheekaysanaya, laakiin waxaan filaynaa inaan la kulmi doono bisha 8deeda annaka iyo Khaatum wada soconna. Ballantaana waxaa loo qaaday safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Waxaan tusnay run ahaantii oon caddaynay nabaddii horena annaga la seexanay dadka walaalahaya ah, iyakaana deeriyey. Maantana waxaan tusnay waxaanu nahay, waan joogi doonaa, waan hadli doonaa, waan codsan doonaa waxa aan doonayno iyadoo bilaa shuruuda. Marka waxaan leenahay gaar ahaanba dowladda Ingiriiska, anigu dadka barkood siba u haystaan, laakiin anigu waxaan idhahdaa waa fariido, waa fariido, because waxa weye waqtiga ayna soo gaadheen cidhiidhiba ku jirtay ummadda Soomaaliyeed. Soomaali Ingiriisku ma abuurin, horteed bay jiraysay, horteed hadday jiraysana way labaarugmanaysay, bar Turki noqotaya, bar Bortugiis noqotaya, bar India noqotaya. Waxaan ku jirnay turmoil. Stability wuxuu yimiday marka Ingiriiskan iyo Faransiiskan iyo Talyaanigu ay yimaadeen, laakiin maaha dadku sida u haysanaa. Wuxuu qabaa sayb yar baan qabaa dhankaasi, sababta aan boor dad bay siiyeen, magacna way noo abuureen.
Jira berigii horena aan jiri jiray oo la yidhahdo imka Soomaali. Marka waxay ku xidhan tahay waa sidaan u maalano wixiina xaqiinana u doonana ayay ku xidhan tahay. Waa qofka bini'aadmigii siduu u shaqaysto weeyaan. Annaga oo maa siduu version u yahay dhulka iyagu maanta dhaqaale cid naga badsan kartaa ma jirto waqooyi marka la eego. Waxba yaan inigu daalin walaalayaal, aad baan ugu faraxsanay caawa cilmi makofi markii odayaashiina waan ila socdaan. Thank you so much. Aad baan mahadsan. Waayo caawa farxad wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddii labaad iyo Awdal State. Hambalyo gebiginba ciyaara ka dambo insha Allah.
Inaan kusoo dhaweyno hilmaa hadal kuma jiro. Marka uu Riiraash ka hadlayay ballanta waxa weeye waa Awdal State, Maakhir State iyo Khaatumo State ballanta cidda le ay tegi doonta. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa jaaliyadda qiimaha badan leh, sida hore u sheegay, ee walaaladeena aadka ugu jecelnayno hadafka iyo midnimada iyo dadnimada iyo aragtida intaba aynu wadaagno. Waa walaaladeena Khaatumo State of Somalia. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud, Mudane Cabdalla. Mudane Cabdalla, soo dhawow. Sacabka, sacabka, sacabka.